Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xuska maalinta saxaafadda adduunka ayaan ugu talagalay maanta inaanu de ku qabanno Burco, inkastoo ahaa maalintiisii bisha 3deedii, laakiin ay Jimco ku beegnayd ayaa dubudhacaasi ku yimi. Muhiimadda saxaafadda waxa weeye inaanu dul marro uun saxaafadda dhibaatada iyo ama waxtarka ay had iyo jeer bulshada u hayso iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Waxaan jecelahay markaan Somaliland usoo noqono, intii labadii sano oo u dambeeyey ama intaan xukuumadda Kulmiye haysay xolka oo kale, kolley saxaafaddu waa maalmihii ugu dhibaatada badnayd, inkastoo xukuumadduna tahay tii u horreysay ay taageeraan ama ay gacan siiyaan saxaafaddu oo la wada og yahay. In ka badan 90 suxufi ayaa intaa ay jirta xukuumadda Kulmiye qaar la xidhay, qaar ay dhinteen, qaar ay tacadiyeen. Waxaana leenahay intii dhimatayna faatixada ayaanu maraynaa, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, intii dhaawaca ka gaadhana Ilaahay ha u sahlo. Mushkiladda kale iyaduna xilligan taagan waxa weeye saxaafaddu inkasta dhibaatay la kulantaa, markii hore waxay ahaan jirtay xadhig, tacaddi iyo hanjabaad iyo dil, laakiin iminka mushkiladda taageen ee walaaca badan laga muujinaya waxay tahay waxaan hore dhaqan u ahaan jirin Somaliland ayaa kusoo kordhay. Saxaafadduna waan ognahay waa ta qayb ka qaadatay ictiraaf raadinta iyo magacgelinta adduunka Somaliland. Saxaafaddu haddaanay dhawaaqeeda meel dheer gaadhsiinayn Somaliland wax badan lagama ogaadeen, waana ta keliya ee saxaafaddu hirgelisay in magaca Somaliland uu meel kasta gaadho intii ay soo jirtayba. Waana tii madaxweynihii hore ee Somaliland ku mahmaayay marka saxaafadda qofkaan garan ama la dhibaateeyo, Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray: "War adar inaga daaya, ha xidhine, hadalkeeda meel dheer gaadhayo, intaasaa waxtarin oo ahe, qaladaadkeedaas ka bataan." Runtii saxaafaddu qaladaad badan way gelaysaa oo waa bini aadam, laakiin markay dembi ama qalad gasho waxaa muhiim ah in xukuumaddu sifaha sharciga loo maro si wixii ee qaladee loogu qaado, iyadana la ilaaliyo dee waxay xaq u leedahay. Waxaan cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay falkii aan hore uga dhicin Somaliland ee lagu weeraray wargeeska Hubaal, ee weliba taliyaha booliiskuna caddeeyey in dadka la qabtay ay yihiin niman ka tirsan ciidanka booliiska, taasoo aan ahayn mid hore uga dhacday Somaliland, caqabad iyo dhibaatana ku ah nabadgelyadeena, jiritaankeena iyo sumcad xumada inoo taraysa. Waxaanan rajaynaynaa inay xukuumaddu tallaabada ugu habboon ka qaadi doonto, sharcigana hor keeni doonto. Anoo hadalka badinayn, falkan u dambeeyey ee Hubaal lagu weeraray, ninka lagu dhaawacay wuxuu ka mid yahay guddiga suxufiyiinta, guddiga fulinta ayuu ka mid yahay. Ninkii hore dilku ku dhacay ee lagu dilay Laascaanood ee isna wariyaha Universal ahaana wuxuu ka mid ahaa guddiga fulinta. Labada xubnood ee iminka dhaawaca iyo dhimashada la gaadhsiiyeyba waxay ka mid yihiin guddiga fulinta ee ururka Solja. Ta kale, waxaan cambaareynaynaa is-hortaaggii shalay lagu sameeyey suxufiyiinta Somaliland ee magaalada Hargeysa, ee iyaguna doonayey inay muujiyaan ama u dabaaldegaan maalinta saxaafadda adduunka. Waxaan rajaynaynaa dhibaato kasta oo soo gaadha ama waxyeelo kasta oo soo gaadha suxufiyiintu mar un bay ka gudbi doonaan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in la ogaado saxaafaddu inay tahay wehelka bulshada, wehelka bulshada, qarannimada iyo jiritaankan ay kaalin weyn kaga jirto. Suxufigana looga baahan yahay inuu bulshada gaadhsiiyo war saxa oo habboon oo aan dhibaato ku keenin. Isagu laftiisa waa bini aadam, sharciga kama sareeyo. Waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga dalka u yaala. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, intii dhimatana aynu faatixada u maro, inta dhaawacana Ilaah aynu uga barino. Dhammaanteena sanadkan sanadkiisa saxaafadda Somaliland iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay guul iyo badhaadho gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha suxufiyiinta ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Togdheer, Kayse Axmed Digaale. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco si uu isaguna kelmadiisa halkan uga dhiibto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martidan sharafta badan ee kasoo qayb gashay xuska 20aad ee maanta loogu dabaaldegayo sanad guuradii saxaafadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya xuska iyo sharafta aan kusoo samaysteen aan idinkala soo qayb galay. Intaa kabacdi, intaa Kaysa yidhi horta hadalku ku dhan yahay. Waxaanu ku dhaadhaabanaa annagu runtii ka xildhibaan ahaan, annaga oo afka golaha deegaanka ku hadlayna, waanu soo dhaweynaynaa horumarka Ay gaadho sanad walba saxaafadda Soomaaliyeed Somaliland ee ay maanta ay sanad guuradeedu taagan tahay. Aniga oo aan qof bini aadami aanu qiimeyn karayn, anigana ha noqotee horumarka ay maanta saxaafaddu ka gaadhay waddankeenna ama aynu ku noolahay, qodobada asaasiga ah ee ay soo sheegeenna ay tahay wax muqadis oo dadku ay u baahan tahay inay bartaan saxaafaddu waxay tahay iyo ku dhaqankeeda, xaquuqday leedahay, ta lagu leeyahay iyada in ta ay leedahay waa ilaalo in la ilaaliyo, iyadoo ah hooyadii Somaliland. Marka aan qiimeeyo waxaan odhan karaa Somaliland iyadoo 2 sanay kala wen yihiin waa intay gurguuranaysay, gurguurashadiina way qaadato, way xambaartay. Maantana waxay u taagan tahay ictiraaf raadinteedii iyo helitaankii Somaliland halkii ay maanta ay u cagadhigan lahayd, iyadoo ay macnuhu yahay one wordka iminka waxa ka horeeya oo ka power weyn thousand picture bu. One word wuxuu la mid yahay halka ereya la tuuraa, wuxuu la mid yahay saxaafaddu gudbisaa hal picture oo la qaado wuxuu la mid yahay 1000 weerood ayuu ka dheereeya hal picture oo la sawiro oo mediaha la geliya. Berigii hore Soomaalida waxay odhan jirtay warka ayaa sheegay, looga qaateen ma sheegay, haa hebel baa sheegay. Maanta waxa weyaan saxaafaddu ma sheegtay ay marayaan warkii Somaliland ama warkii aynu soo aynu subaxii ku waabariisana joornaalka qofka ilaa ay arkaan dad baan runtii fadhiisanayn ilaa ay joornaalka arkaan. Taasina waxay la mid tahay horumarrada aynu gaadhnay. Waxaanu cambaareynanaa oo runtii ka soo horjeednaa cid kasta oo saxaafadda waxyeesha si sharci darraa. Waxaanan leeyahay aan ku dardaarmayaa anigu saxaafadda xuquuqdeedii xukuumadda maanta joogtaa waxay ku leedahay saxaafadda xuquuq aan la gaari karayn, hiilkii ay u gashay, dhalintii ay dhalisay, ee halgankii dheeraa ee Somaliland maanta dowladda ururka Kulmiye uu ku soo gaadhay guusha, in maanta lagu waxyeeleeyo gudaheeda ama lagu xumeeyo waa mid aan dhacayn. Anigu waxaan raggii adeegsan jiray saxaafadaha guulaha lagu gaadhay dowladda Somaliland. Maantana madaxweynaha sharafta leh Mujaahid Maxamed Axmed Siinaayo waxaa u taalla cid kastoo waxyeeleysa saxaafadda ama dhibaataysa aan huwaana inuu wax ka qabanayo, guulla laga gaadhayo, iyadoo loo adeegsanayo weliba intay noo dhiman maanta inay ina dhammaystirto. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa in sidii shuruucdooda qodobadooda waxaa ku qoran ay raacaan, ilaaliyaan wixii dhibaatooyina ee bulshada ama dadweynaha ama xukuumadda labadaba way ka gashaa saxaafaddu, oo dhaqanka iyo siyaasaddaba labadaba way loo adeegsadaa. Saxaafaddu waxa ay ku nool intaynu u nugul lahay ama u baahannahay aragga, maqalka iyo dareenka, saddexda way la shaqaysaa saxaafaddu, waana inta qofka bini aadamkii kaarjabintiisa ay ku xidhan tahay. Runtii waxa aan leeyahay annagu xildhibaan ahaan waan soo dhaweynaynaa, iyadoo oo dhibaatadu ay runtii marka la eego dal ahaan ay inagu yartahay dhibaatadeedu, haddana fiintu waxay ka sii oydaa baa jirka soo socda. Waxay u baahan tahay in laga sii digo wax kastoo dhibaato oo aynu aragno inaynu suurino ama aynu ka qaylino, taasina waa muhiim. Waxaan kaga baxayaa anigu saxaafadduna ha ilaaliso bulshadeeda, bulshaduna ha ilaaliso saxaafadeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa lagu qabanayo xafladdii sanad guuradeedii 20aad. Waa waxa weeyaan aan haddii bakuur hooyahay suxufiyiin la hana qaaday intii Somaliland jirtay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan xildhibaankaa yidhi iyo haddii bakuuriya kaysa dee tii muhiimka ahayd, waxa weeyaan lafdhabartii koowaad ee Somaliland ay ka duulaysay. Waxa weeye sumcaddeenna maanta waxa kor u qaaday waa suxufiyiinta iyo midyarka maanta aynu haysanno ee haddii bakuuruu yahay dhallinyarada wanaagsan ee u hana qaaday waddanka dhowr iyo labaatankii sannadood ay haddii bakuuruu yahay bulshadooda ugu adeegayaan. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan tacaddiga loo geysanayo suxufiyiinta waxa weeye waanu ka soo hor jeednaa. Sida runtiia waxa weeyaan in xuquuqdooda la ilaaliyo oo haddii bay kuu run yahay aan la tixgeliyo yacnihii waxqabadkooda iyo haddii bay kuu run yahay waajibaadkooda ay qabanayaan. Waxaanaanu ka codsanaynaa suxufiyiinta ayaguna inay ilaaliyaan xuquuqda waddanka oo yacnihii ay waxyaabaha waxay gelinaya ee ina dhibaataynaya ay ilaaliyaan si aynu u gaadhno himilada aynu doonayno insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Mubaarig.
Yuusuf haa oo ka tirsan golaha deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka barakaatu. Waxaan halkan marka hore hambaliyo saxaafadda adduunka, gaar ahaan Somaliland. Waxaan si gaara ugu hambalyanayaa xafiiska madaxda Sukayse Axmed Digaal oo guddoomiyaha xafiiskan gobolka Tosolyo Solja iyo saxaafadda gobolka Togdheer, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dawligaaba si gaaraan ugu hambalyanayaa. Runtii waa noo sharaf annaga maanta inaan kala soo qayb galno. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falkii ka dhacay ee ugu dambeeyey iminka dhacay ee Hargeysa ka dhacay ee lagu weeraray xaruntii wargeyska Hubaal. Runtii sidii xildhibaanadii iyo Kaysaba ay sheegeen, waa runtii waa arrin ku cusub Somaliland oo runtii aan runtii aan dadkii markii la maqlay runtii aada looga naxay. Maahana waxaynu runtii waxyaalahaynu kaga duwanayn adduunka inta kale. Waxaynu ku ogeyn inay Soomaaliya waxaas kale ka dhacaan. Arrintaa runtii waan cambaaraynaya anugu falkaa ciddii geysatay. Dowladdana waxaan leenahay si aanay u soo noqon mar dambe in ciddii samaysay laga qaadaa tallaabo adag oo wixii ay sameeyeen laga jarayo. Waxaan kaloo halkan runtii aan ka soo horjeednaa in saxaafadda la caburiyo. Waxaan kaloo ka soo horjeednaa in saxaafadda lafteedu ay u isticmaasho ay waddanka khalkhal geliso. Ay markaan leenahay saxaafadda waa in saxaafadda way madax bannaantay, waa muraayadii weeyaan waddanka, waa inaan la caburin, waa in aan lagula kicin falal lamida kuwa iminka lagu sameeyey, mana ogelin. Sidoo kalena saxaafadda waxaan leenahay wixii waddanka duminaya ee u baahan inaan la qorin ama aan la sheegin, inaan la sheegin, waayo nabadgelyadan iyagaa khalkhal gelin kara, iyagaana runtii ilaalin kara. Marka wixii inaga gelinaya khalkhal ilaaliya. Wanagoo kolleyba cidda waxaa iminka saxaafadda lafteeda laba qaybood, qaarna waa professional, qaarna maaha runtii anugu saan qabo. Marka way fiicnaan lahayd in halka laleeyahay loo sameeyo sharci. Anigu taa mid ka duwan baan qabaa oo saxaafadda lafteedu ha yeelato iyaga laftoodu, ama ha noqotoba dowladda baa laga daya, dowladda madaxsaas baa laga qabaya. Ururadan ay leeyihiin saxaafaddu ha la soo mariyo ninka suxufi noqonaya ama inanta suxufi noqonaysa ha la soo mariyo, dee ha laga qaada imtixaan si aan loo odhan hebli waa saxufiyad ama hebel waa suxufi. Ila qofki hadduu jaraa'id u shaqeeyo, TV u shaqeeyo, uu wax sheego, waa suxufi baa la odhanaya. Marka runtii waan aad baan runtii u dhiirigelin lahaa. Waxaan kaloo runtii halkan aan leeyahay saxaafadda gobolka oo markii koowaad halkan isku nimaadno muddadii nala doortay, waxaan leenahay annagoo haddana golaha deegaanka way idiin furantahay inaad noo timaadaan. Waxaan noo banaynayaa sharcigu idiin banaynaya kalfadhi markaan leenahay inaad noo timaadaan oo nala joogtaan ayaa xeer 23 uu noo dhigayaa. Shacabka degmada iyo saxaafadduba way noo iman karaan markaanu leenahay kalfadhi. Waa qodob weeye. Marka waxaan leenahay idinkaana soo doortay, maaragtay noo kaalaya, wixii aan ku khaldanin noo sheega, wixii aan ku saxsanin noo sheega. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Isaguna halkan kelmadiisa ka dhiibanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljala soo qabanqaabiyey, bacda salaan, runtii maanta iyadoo ay tahay maalintii saxaafadda adduunka xuska kolle annaga waxay noogu soo beegantay waqti marka laga hadlayo Somaliland waqti aada noogu xun oo mugdi, dhibaato fara badan, handadaad, caburin, dil iyo dhaawacba aada muddo suxufiyiinta Somaliland in la isugu daray. Qaarkood siduu Kaysa xusay way ku naf waayeenba mishanada ama waxyaabaha haatan dalka socda ee la doonayo in lagu hor istaago wararka xaqaa'iqa, barnaamijyada iyo waxa la faafinayo. Sidoo kale haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano dhacdadii ugu dambeysay ee wargeyska Hubaal, waxay ahayd mid ka baxsan bilaadantinimada. Inta badan Somaliland, iyadoo sanadkan iyo sanadkii hore marka la isku daro suxufiyiintu ay ku dhow yihiin dhowr iyo 90 suxufi inta xabsiga galay oo qaarkood ku jiraan haween, islamarkaana aanu jirin saxafi keliya oo si sharciya maxkamadda loo horkeenay oo dembi lagu soo ogay, dembigaasna lagu xukumay, balse marka la xidho maalmo xidhnaado lasii daaya lahahdo waa la cafiyey, iyadoo sida sharciga u yaalla dalkeena iyo dastuurkeena uu qorayo in qofku haddii uu dembi leeyahay dembigiisa lagu qaado, haddii kalena xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Aad baan runtii uga xunnay horta tacadiyada dhacaya ee saxaafadda Somaliland la soo darsaya. Sidoo kale waxaan aad u cambaaraynaynaa dhacdooyinka ogeybka ah ee aan hore looga baran inay ku soo absiibto saxafiyiinta Somaliland ee hadda bilaabmay. Waxaanan ugu baaqanaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga oo ay tahay howlahooda shaqo ay qarankan iyo shacabkan ay u hayaan inay ka hortagaan dhibaatooyinka hadda bilaabmay intaanay intaas ka sii faafin. Runtii anigoon ku dheeraanayn hadalkayga, waxaan aada ugu mahad celinayaa shacweynaha Somaliland ee mar walba barbar taagan horumarka saxaafadda Somaliland. Inta jecel dib u dhaca saxaafadda Somalilandna ma guulaysan doonto. Haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba saxafiyiinta Somalilandna, waanu sii wadi doonaa howlaha aan u hayno bulshada Somaliland ee dhanka horumarka. Aad ba umahadsantihin.
Isagana.
Marka hore aad tahay maalintii saddexaad, waxaanu maanta uga faa'iidaysanaynaa inaan halkan ku soo bandhigno ama aanu bulshada uga warranno saxaafadda Somaliland tacadiyada kala duwan ee lagu hayo. Ugu horreyn, saxaafaddu waxay u adeegtaa bulshada. Suxufiga waxaa lagu eriyanaya waxa weeye wuxuu tilmaamayaa musuq maasuqa iyo wixii bulshada dhibaato ku ah. Inta lagu eryanayaa waa intaa. Anoo hadalka soo koobaya, xukuumadda qodob ayaan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, hore waxay xukuumaddu uga gaabisay inay ka warranto dilkii loo geystay suxufigii Axmed Saki ee lagu dilay magaalada Laascaanood. Xukuumaddu way ka gaabisay ilaa hadda inay ka warranto dilkaasi meeshuu ku dambeeyey. Iyadoo ay taasi jirto oo uu ninkaasi ka mid ahaa guddiga fulinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa haddana nin kale oo ka mida guddigaasi fulinta oo ah mas'uul ka tirsan wargeyska Hubaal ayaa haddana lagula kacay dhacdo kale oo fool xun oo ku cusub Somaliland. Xukuumaddu labadii nin ee dhacdadaa geystay, ninna goobta ay lagu qabtay, ninna wuu baxsaday. Xukuumaddu ilaa hadda kamay jawaabin ninkaa dhacdadaa fool xun wargeyska Hubaal u geystay meesha uu joogo, iyadoo tii Laascaanood dilkuna ay hore u jirtay ayay tanina noqonaysaa tii labaad. Xukuumadda waxa aanu xaq ugu leenahay inay ka soo waranto dhacdooyinka foosha xun ee dilka ah ee lala bartilmaameedsanayo suxufiyiinta bulshada u adeegaysa. Qodobna waxaan leeyahay golayaasha kala duwan ee qaranka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa inay ka hadlaan tacadiyada, handadaadda, hanjabaadda, xadhigga loo geysanayo suxufiyiinta Somaliland inay ka hadlaan ayaan ka codsanaynaa labada golo qaran ee wakiilada iyo guurtida. Xisbiyada mucaaradka iyagana sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa inay dhacdadaasi in badan iyagoo ka hadlay oo ay ku mahadsan yihiin, maantana waxaanu jecelnahay inay ka hadlaan xukuumaddu tacadiyada kala duwan ee ay ku hayso suxufiyiinta Somaliland. Ugu dambayntii waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay suxufiyiintu shaqadooda ay bulshada u hayaan aanay ku joojinaynin, haddii xadhig loo geystiyo haddii dil loo geysto intaba ay wadayaan. Suxufiyiinta maanta Somaliland qaybaheeda kala duwan ee warbaahinta ka howlgashaana cid uga lex jeclo badan jiritaanka Somaliland ma jirto, waayo waa niman da'yara oo ku hana qaaday Somaliland. Calankaanu aragno waa calanka Somaliland. Cid nooga lex jeclo badan Somaliland ammaankeeda iyo horumarkeeda ma jirto. Taasina way naga go-an tahay. Aad baad u mahadsantihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb gala munaasabaddan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa keliya aanu u baahannahay inaad ogaataan waxa weeyaan tacadiyada ka dhanka ah ee lagu hayo suxufiyiinta Somaliland. Aad baa u mahadsan.
Aad ayuu mahadsan yahay Bashiir Ibraahim. Waxa Cabdisalaan Maxamed Ducaale, Ilka Casi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta waxa weeye waxaynu xusaynaa maalinta adduun weynuhu ama Qaramada Midoobay qaybtan la yidhahdo General Assembly way hasteeyeen markii la sameynayey waxaa la yidhahdo Universal Declaration of Human Rights. Maalmo maalinba maalin baa lagu asteeyey. 3da May waxaa loo asteeyey in ahaato oo ay Qaramada Midoobay asteeyeen inay ahaato maalinta kor loo qaadayo xilsidayaasha ama dadka bulshada u haya maamulku iyo cid kasta oo stakeholders ka ah nolosha bini aadanka loo sheego Loona bayaamiyo xaqa uu leeyahay saxaafaddu. Waxaa jirta Qaramada Midoobay Universal Declaration of Human Rights qodobkiisa 19aad wuxuu caddaynayaa oo uu faahfaahinayaa xaqa uu suxufigu leeyahay. Waxaa kale oo qodobkaa saxeexay 196 dowladood. 196-ka dowladoodba way agtigareeyaan, waana lagu dhaqmaa. Ninka suxufiga ahi xuquuqdu leeyahay ee ay siisay sharciga bini aadamka la dhigtay iyo ka ilaahayba waa horta waa in la dhowraa. Suxufigana isagana waxaa la gudboon inuu dhowro xaqa uu wuxuu gudbinayo iyo ciddan uu gudbinaya xaqa ay ku leedahay. Waxaa ka reeban ninka saxafigaa inuu cid gaara dana uu isagu leeyahay uga faa'iidaysto inuu ku dhaliilo saxaafaddii. Marka taa laga yimaado, Somaliland 20kii sano jirtay saxaafaddu way kortay, siyaabo badan bay u kortay. Intaa ay soo koraysay institutionadeenna inamada u shaqeeyaa muddan aanu ka shaqaynay ilaa 8 sano, 7 sano meelahaasa muddada aan ku shaqaynaynay waxaanu ku shaqaynaynay lacagta ugu yar. Dalka waxaa naga haystay lexaljeclada ugu badan. Habeenkii waxyaaba xilliyaa jiri jiray dalka dagaalla uu soo mari jiray, meelo fogfog baanu tegi jirnay, xilliya dambanu soo jeedi jirnay si aanu bulshada ugu sheegno wararka xaqiiqada ah iyo inaan wacyiga jira si aanay bulshadeenu niyad jabin. Qof kasta saxafigu isagaa dalka uga lexjeclo badan. Waxaan doonaynaa halkan kaloo iyadana hal kelmad ka idhaahdo tacadiyadii faraha badnaa iyo dhibaatooyinkii faraha badnaa saxafiyiintii ugu horreysay sheegteen inaanay ahayn mid uu dastuurkeenna iyo innaga iyo qaran ahaan baa inaan wax aada u foolxun.
Dee ma garanaysaa, nadiif oo si sareexa ama isu dila ama isu qabta ama u wada hadla, laakiin maynun aqoon dhaqanka, ma garanaysaa, wax usxabaalka la yaaho oo kale qaabkeedii ayuu u ekaa. Oo dee waxaa lagu erkanayaa hay'adaha ciidamada ammaanku waxay u jiraan, waxay u abuuran yihiin qof kasta inay amnigiisa ilaaliyaan. Marka aan anigu waxa weeye gurigayga waxa weeyaan habeenkii joogo, marka aan wax dareemo amni darro ah, cidda aan ku erkanaya ama aan telefoon u diro ama aan u tagay waxa weeye dee waa hay'adihii ammaanka. Mid subxaan Allah noqonaysa hay'adihii ammaanka haddii aad iyaga laftigooda ka baqdo oo ama layaha saldhiggii baa lagu ma garanaysaa, dee wax ma garanaysaa ay dhibaata kaa soo gaadhaysaa, ama iyagii intay maskaraati soo xidhaan dadka ku dee magaranaysa. Waa ayaan darre aada u weyn, wax aada u weyn oo aada looga gelgisha. Shalay BBC aan ka dhegaysanayay wasiirka warfaafinta, si fiican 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 oo gobonnimo leh oo sareexa buu uga hadlo xaqiiqadii uuna cambaareeyey. Laakiin ayaan darro maalintii hore jananka booliska waa dhegaysanayay si aada u wiiglisa oo xitaa qarannimadeenna saameyn ku yeelanayso oo ma garanaysaa xun ayuu uga hadlay. Aan anigu markii aan u dhadhansadeen arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa, waa wax aada u xun, waayo amnigi waxaa ka baxaya, is-aaminaadii baa meesha bulshada meesha ka baxaysa haddii ay sii socoto oo iminka halka ay taagantahay aan lagu qabanin oo aynu dhammaanteen ama waxa weeye dawlad ha ahaato ama waxa weeyaan aqoon-yahanka iyo hay'adaha xuquuqlisaanka iyo kuwa madax bannaan cid kasta ha ahaatee aan si ma garanaysaa saxa loo gelin oo aan ma garanaysaa halkeeda loogu qabanin, waxay noqonaysaa dee bulshada is-aaminaadeedii hay'adihii ammaanka ee booliska lama aaminayo. Waxa weeye nin walba dee gurigiisaa qorigu yaallaa, dee qoriga dee waynu dhigno, guryahaynu dhiganay, dawlad noo timo naga ururso naga xiraysayna ma jirto. Laakiin marka kii amniga aan ku eeganaya uu isagii intuu maskaraat waliba soo xidho sidii koonfurta oo kale dee sameeyo, waxay noqonaysaa yaan lagaaga horreyn, adiguna dee diyaar oo ha kuu ma garanaysaa. Marka arrintaasi waxay arrin dhaqano kaynu ugubka oo inagu xun, aad iyo aad baynu ma garanaysaa u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baynu u cambaaraynaynaa. Annaka ka saxaafad ahaan waxaan malaynayaa maaha wax kasta oo dee ma garanaysaa dee dad baynu nahay islaama oo dhaqan leh oo diin leh. Saxaafadda tacaalamku dee waxa weeyaan waxaynu nahay iyagoo saxaafaddu inay xor tahay dee laysku raacsan yahay ama adeegii ay bulshada u qabanaysaa uu dhigayo inay madax bannaanaato oo aad ma garanaysaa si xaqiiqana aad ma garanaysaa uga hadasho oo ma garanaysaa uga warto ugu soo bandhigto bulshadii oo aad wixii jiray oo xaqiiqa. Haddana dhaqamada dalalku dee way kala duwan yihiin oo waynu kala duwannahay, dad islaama baynu nahay. Innaga lafteenna inaynu mas'uuliyadda wax ka baxsan oo ma garanaysaa ama dalkeenna ama dhaqankeenna ama diinteenna wax yeelaya ayaa dee loo baahan yahay inaynu Afreef kaga samayno dee xagga qoraalada, inaynu wax walba aynaynu lafteeda odhanin waxaa sidaasay u dhaceen, sidaa ha loo wada qaato, oo in lafteenna dhinaceenna inaguna is ilaalino oo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna ilaalino ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda iyo hay'adaha, ma garanaysaa, golayaasha sharci dejintu aad moodo inay laftoodu yara si yara malaa daaleen, malaa meesha ay yara daaleen. Waxaan ku codsanaynaa inay arrintaa ugubka inagu ah, xadhigga iyo dilalkii hore iyo waxaasoo dhan, ilaa 90 suxufi baa intii labadii sane u dambeeyey magaraysaa dhacdooyin xunxun gaadhay melel waxaasoo dhani markaa iska, laakiin arrintan ugu dambeysay ayaa arrin ummadda oo dhan ama ummadda Somaliland oo dhan aada u taabatay ahayd. In wax laga qabto oo sida ugu cadaalisan wax looga qabto ayaan codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Faarax Cabdilaahi.
Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan laga sheegayay waxa weeye, annagu haddanu saxaafaddanay, haddanu guryahayga iska joogi lahayn, dee horta cidda ismaana qabsaneen. Laakiin imika xukuumaddan Siilaanyo waxaan isku haysanay waxa weeye, maxaad wax u sheegaysaa? Marka waxaan halkan ka caddaynaa, haddaanu miidiyaanay xukuumaddan Siilaanyo wax caloosha ugu jira bannaankaanu soo dhigaynaa. Marka waxaa loo imika arrintu halkay maraysa waad aragtaan oo wargeysyadii madaxa bannaanaa ee xaqa ku hadlayana waa taa imika aragtaan sida hubaaloo kale in la yariyinayo, weerar lagu qaadayo. Marka waxaan leeyahay, haddii imika aanu idhaahno guurti wax ka qabato ama baarlamaan wax ka qabato, anu waxaan aaminsan waxba ka qabanayninba. Laakiin waxaan leeyahay hay'adaha degan New York iyo Washington sida Amnesty International iyo Human Rights Watch iyo hay'adaha saxaafadda caalamiga ah, waxaan leeyahay xukuumaddan Siilaanyo waxay waddaha soo fargeliyaan, waayo waxa ismaba aaminsaninba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley ka soo qaybgalayaasha waan idinku dheeraynay, laakiin maanta waa maalinteedii na guddoomiyahayaga ayaa soo runtii intii aanu odhan lahayn sheegay, Kayse Axmed Digaale. Intaa uu sheegay baan ana xoojinaya oo aanu taageersannahay. Runtii waxa uu sheegayna waxbaa ka jira. Saxaafaddu runtii halkan gudahan Somaliland waxay ku haysataa runtii xorriyad aanay ku haysan deegaamo badan. Marka la isbarbar dhigo Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa run laga runta laga sheego, saxaafaddu waxay ku haysataa xorriyad ka badan, ka ballaadhan, sababtoo ah koonfurta Soomaaliya ama idhahda Soomaaliya waxaa ka dhaca dilal baa ka dhaca aan ka dhicin Somaliland. Runtii saxaafadda Somalilandna taa maanta ha xasuusato inay ku haystaan xorriyad ka ballaadhan deegaamo badan oo ammaanku runtii halkan ku badan yahay. Saxaafadda lafteedana fariin baan u dirayaa, inkastoo fariimaha la diraayey ay ku socdeen xukuumadda ay ku socdeen, lakiin anigu xagga saxaafadda ayaan u dirayaa in ay fahmaan iyaga laftoodu xorriyaddoodu inay xadka xorriyaddoodu ay tahay xorriyadda dadka kale. Bimacnaa saxafigu laftiisu waa inuu fahmaa inuu bani aadam yahay, khaldami karo, aanu ka weynayn sharci, sharciga la hor keeni karo. Haddii sharciga la hor keenana uu sida bani aadamka kale loola dhaqmi karo. Intaasaan iyagana muxuu ahaye faraya.